War degdeg ah: beesha caalamka oo si cad ugu hortimid in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaado madaxweyne. Kulan ka dhacay xerada Xalane oo lagu canaantay looguna sheegay inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay kulankaas ayaa rabaa inaa barnaamij wareedkeena kugu soo koobo. Dhinaca kale, dadka deegaanka Gaalkacyo ayaa dhacay hub iyo gaadiid dagaal oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay lahaayeen. Halka lagu dhacay iyo saanadaas cidda lahayd ayaa ina kugu soo koobi doonaa barnaamij wareedkeena subaxnimo. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordha ayaad ku daaban doontaan warka subaxnimo. Halkani waa bartina Kulmiye Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Kulan gelinkii dambe ee Talaadada, gaar ahaan wixii ka dambeeyay salaada maqrib, ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeendaabka xerada Xalane, ayaa lagu go'aamiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska casilo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Kulankan oo ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa lagu canaantay madaxweynaha, waxaana lagu wargeliyey inuu u diyaargaroobo iscasilaad deg deg ah, si la mid ah sidii madaxweyne Farmaajo markii ra-iisul wasaaraha dalka uu ahaa sanadkii 2010-kii, markaas oo beesha caalamku ay ka soo saartay inuu iscasilo kadib kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay xeendaabka Xalane oo si gaar ay u maamulaan safiirada beesha caalamka iyo xubnaha Soomaaliya taageera ee loo yaqaano C6+. Haddaba kulankii ka dhacay Xalane gelinkii dambe ee Talaadada ayaa lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka uu aadayo, in Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo, in dalka la badbaadiyo, marxaladanna mucaaradku ay ku helaan fursad ballaaran oo ay ku soo muujiyaan hanka ay ka leeyihiin xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dabcan kulankii ka dhacay xeyndaabka Xalane waxaa goobjoog ka ahaa siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, safiirka Norway, safiirka Ingiriiska, safiirada kale ee wadamada Faransiiska iyo Canada, kuwaas oo dhammaantooda ku sugnaa xeendaabka Xalane, isla markaana ku daba feelay siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo safiirka Ingiriiska oo si cad u diiday in Xasan Sheekh Maxamuud sharci darro uu ku soo joogo inta ka dhiman sanadkan, iyada oo loo arko tallaabadaas inay tahay mid baalmarsan dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay ayay beesha caalamku Xasan Sheekh Maxamuud ku tiri: waxaad badashay dastuurkii Soomaaliya oo dhan ay raalliga ku wada ahaayeen, lacagaha tirada badan kaga baxay xubnaha beesha caalamka, isla markaana rajada badan laga qabay in qaab wadar ogol ah loo bedelo, laakiin dastuurkan aad badashay go'aankaaga ayaad ku badashay, isla go'aankaaga ayaad ku dabaqday. Sidaas daraaddeed ma aqoonsanin, mana ahan dastuur aan raalli ku wada nahay, ayaa ay dhaheen dhammaan safiirada beesha caalamka ee shalay ilaa iyo xalay kulanka kula lahaa xindaabka Xalane madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyada oo dhowaan aan idinla wadaagnay inay jiraan xubno mucaarad ah oo loo badinayo in midkood loo doorto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya si kumeel gaar ah ama in ra-iisul wasaare cusub la magacaabo, kaas dalka uu geliyo doorashooyin muddada ka dhiman sanadkan, ayaa dhinaca kale beesha caalamka markii ugu horreysay waxa ay si cad u taageertay go'aankaas, iyada oo tidhi: iscasil, waad fashilantay Xasan, taas oo ka dhigan go'aan weyn oo aan horey loo arkin lagana filin beesha caalamka xilligan adag. Xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah waxay intaasi ku darayaan in beesha caalamku ay qaaday tallaabo weyn, tallaabadaas oo loo arko mid si kumeel gaar ah dalka u badbaadinaysa, iyada oo ay doonayaan in xubnaha beesha caalamka arrintan ay ka qaadaan kulan deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan sida xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kaleba arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu uu yahay Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, isla markaana uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka biyo diidan wax walba oo guddiga doorashooyinka ku saabsan. Horey guddiga doorashooyinka waxaa lagu tijaabiyey doorashooyinkii Koonfur Galbeed, si boob ah ayaa ay ku geeyeen Aadan Madoobe. Haddeertaan Galmudug ayaa ay sidoo kale boob ku geynayaan Liibaan Shuluq. Hirshabeelle cidda dowladdu ay wadata ayaa loo doonayaa. Sidaas daraaddeed kalsoonidii ay mucaaradka ku qabeen guddiga doorashooyinka Ayaa meesha ka baxday, taas oo iftiimisay habacsanaanta iyo qanacsanaan darada beesha caalamka. Haddaba waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaab ay ku doonayso inay doorashooyinka iyo guddiga ay kala dirto, laakiin beesha caalamka ayaa si cad u tiri: annaga ayaa go'aan ka soo saari doona, natiijo walbana waxa ay noqon doontaa mid ku soo baxda rabitaanka dadka iyo xubnaha mucaaradka. Kulankan ayaa waxa uu hordhac u yahay kulamo kale oo muddooyinkii dambe u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo, kuwaas oo garwadeyn ay ka ahaayeen xubnaha safiirada beesha caalamka, laakiin weli aan laga gaarin wax natiijo ah. Mar kale ayaa loo badinayaa in beesha caalamka ay arrintan doonayso in qaabka loo yaqaano ku lug lahaanshaha ay ku soo bandhigto arrimaha doorashooyin iyo cidda hogaamin doonta, iyada oo la filayo in xilka qaadis lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kadib la magacaabo ra'iisul wasaare kale oo dalka ka badbaadiya marxaladan adag ee jahwareerka leh. Sida aan xogaha ku helayo, kulankii xeyndaabka Xalane oo in ka badan 6 saacadood qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu canaantay, waxaana loo sheegay inay u diyaar garoobaan inay isbeddel ku sameeyaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Beesha caalamkuna waxa ay sheegtay inaanay bixin doonin qarash dambe oo dowladnimada Soomaaliya lagu kabo ilaa iyo laga gaari doono marka ay ku qancaan isbeddelka dalka. Sidoo kale waxaa lagu goondiyey Xasan Sheekh Maxamuud in la banadi doono ama la xayri doono akoonadiisa iyo akoonada ra'iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqooda, laguna soo rogi doono xayraado safar haddii aanay ka laaban arrimaha isqabqabsi ee dalka geliya hubanti la'aanta siyaasadeed. Waa markii ugu horreysay oo beesha caalamka si cad ay u tiraahdo iscasil ama bedel ra'iisul wasaaraha Madaxweyne Xasan tan iyo markii dib loogu doortay 15-kii May 2022 oo uu soo dhammaystay afartiisi sano, isla markaanay u raaceen ilaa iyo muddo 3 bil ah oo hadda ay bilaabatay bishii afraad. Lama yaqaano tallaabada dowladdu, laakiin dhinaca kale Madaxweyne Xasan ayaa lasoo tubiyey in isagoo aan qanacsanayn uu ka baxay Xalane, islamarkaana uu dib ugu laabtay Villa Soomaaliya 8-da habeennimo ama xilliga salaada cishaha marka laga soo baxo Geeska Afrika. Sidaas daraaddeed waa markii ugu horreysa oo si cad loo dhaho isbeddel, waad ku fashilantay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ku soo kordho halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Markana magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka ama magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa laga soo warinayaa in la furtay hub, gaadiid dagaal iyo ciidan tiro badan oo dadka deegaanku ay waddada u galeen, kuwaas oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd. Xogaha iyo warbixinada dheeriga ah ee aan helnay waxa ay muujinayaan dad deegaanka ah inay la wareegeen hubkii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd, isla markaana ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo si duulaan loogu qaado Saciid Deni. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu soo waramayaa in lagu dhacay hub la sheegay inuu yahay hanti ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogaha hordhaca ah ee aan helayno, hubkan ayaa la sheegay inuu galay gacanta maleeshiyaad deegaanka ah, waxaana arrintaasi ay dhalisay iska hor imaad ka socda koonfurta magaalada Gaalkacyo oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan dowladda iyo kooxaha la sheegay inay hubka la wareegeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada ka jiray digniino iyo walaaco laga muujinayo suurtagalnimada inuu dagaal ka qarxo deegaanka, iyadoo xiisada soo taraysa ay ahayd mid aad u soo kordhaysa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya u xaqiijisay in hubkaasi ay leedahay ama sheegatay mas'uuliyadda, laakiin dadka deegaanka ayaa soo tibinaya in hubka la dhacay ay ahaayeen hub ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordho hubkaasna halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si adag kaga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, dhulboobka lagu hayo shacabka Muqdisho iyo sidoo kaleba xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Ila daawo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, Ra-isul Wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo runtii. Waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo Mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamka wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Wakhtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay dambidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin. Runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo. Sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ah ayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenaya marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada.
Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye, taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu dul qaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii uu dul qaado waaye ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha oo aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, wakhtiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabadooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa, amniga ma kaalmeynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa.
Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaanu waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqti aan ku darsanay cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo ee maalin walba la kala irdheynayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiiggu uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, Arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladd weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo, ambaarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la-aana ka socota, mas-uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karana maaha. Soomaaliyay arrintan waa arrin muhiima, ku baraarug, qof walbow dowrka aa leedaha qaado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena subaxnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media.